Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Saake waa Isniin, taariikhduna waa 17-ka Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii xalay aan soo gudbinay iyo kuwii shalay intaba. Haddaba xaalku waa sidee? Xalay waagu muxuu ku baryey? Saakay waagu muxuu ku baryey? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Xaaladdu sidee tahay? Haddaba warar waaweyn ayaan idiin hayaa saakay. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay aroortii saakay mar kale inay nagta ka saareen maraakiibtii Maraykanka ee joogay Badda Cas. Weerar ay qorsheynayeen inay xalay ku ekeeyaan Yaman ayuu sheegay inay fashiliyeen oo iyaga laftirkoodu ay gacan ku gambad noqdeen. Taraamna fariin kale ayay u direen Xuutiga oo ay leeyihiin: annagu dadka aada u malaynaysa mani. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Maraykanka oo iyaguna sheegay weeraro cirka ah oo laba ah inay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Xudayda oo ka tirsan Yaman. Haddaba xaalka Badda Cas ayaynu faahfaahin doonaa. Saakay waagi wuxuu ugu baryey Xuuti iyo Trump waxa kala haysta ayaynu idiin sharaxi doonaa wixii warbaahintu ay ka qoreen. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa Netanyahu oo doonaya inuu xilka ka qaado ninka madaxdu ah hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabak, ayaa isagii wuxuu leeyahay wax xil uu iga qaadi karo nin fashilmay ma iga qaadi karo xil. Qolyihii garsoorka waddanka oo ay ugu horeyso la taliyaha dowladda ee dhinaca sharciga ayaa la saftay madaxa hay-adda sirdoonka, mucaaradkii ayaa la saftay. Haddaba xaaladda Israa'iil oo khalkhal badan oo amni ah laga baqayo inuu dhaco, haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa dowladda Suuriya oo sheegtay Xisbullah xubno ka tirsan inay usoo gudbeen dhanka Suuriya, askarna ay dileen oo qaarna ay qafaasheen, dagaalna uu halkaa ka dhacay. Xisbullah oo iyaduna ka jawaabtay arrinkaas. Haddaba xaaladaha Suuriya iyo Xisbullah wixii kasoo kordhay iyana waa faahfaahin doonaa barnaamijka subaxnimo. Haddii Alla idmo qodobadaas ayaanu kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Isniin. Waxaynu ku bilaabaynaa Badda Cas. Badda Cas iyo Baxrul Carab waxaa ka taagan ayaynu saakay wixii cusbaa idiin soo gudbinaynaa. Haddaba Maraykanka xalay waxay sheegeen laba weerar inay qaadeen oo ay ku qaadeen deegaanka la yidhaha Xudayda, meel ay saldhigyo ku lahaayeen Xuutiyiinta sida ay sheegeen. Waa weerarkii labaad Maraykanku ay qaadaan. Habeen horena way qaadeen, xalayna way qaadeen, intaasay sheegeen. Maraykanku kama hadlin weli maraakiibta nagta laga saaray oo markii labaad 24 saac gudahood ay Xuutiyiintu nagta ka saarayaan, kama hadlin. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ku baaqday xiisadda in la dejiyo.
Oo markaa labada dhinacba, Maraykanka iyo Xuutiyiintu, ay ka fogaadaan dagaal baahsan oo gobolka ka qarxa. Hawshaa Maraykanku halkaasay sheegteen, waana sii wadi doonaa ay yidhaahdeen ilaa Xuutiga uu gacmaha taago, uu yidhaahdo cid kasta way mari kartaa Baabal Mandab, cid kasta oo Israa'iil u socota halkan iyadoo laafyoonaysa mari kartaa, ilaa uu ka yidhaahdo gacmaha uu taago, waa ku wadaynaa yidhahdeen Maraykanka. Xuutigana waxaa hadlay ninkii ugu sarreeyey, Cabdimelik al Xuuti. Waa taa idiin sheego, idin yidhi barnaamijyadeedii horey ku jiraan, madaxdoodii way soo hadli doontaa idin yidhi. Xalay ninkii waa soo hadlay, khudbad dheeruu jeediyey dhinacyo badan. Muhiimadeedu waxay ahayd inay beegsan doonaan Maraykanka maraakiibtiisa iyo saldhigyada uu leeyahay ee ku yaala deegaankaas Badda Cas iyo hareeraheeda, nagtaa ka saarayna. Midda kalena wuxuu ku celiyey qodobka kaleoo muhiimka u sheegay waxay tahay, waxa intaasoo dhibaataana loogu sameynaya waxay tahay Falastiin aan iska cunne, naga aamus, annagu ma yeelaynu dhah inay Israa'iil reer Gaza iska dubato oo maaragtay sidee doonta ka yeesho ma yeelayno. Hadday go'doomiyeen, innaguna inta tabarteenna Israa'iil waa go'doominaynaa, dekedeeda wax uga soo degaya male. Ninkaasu intaasuu ku dhaartay xalay, waxaana annagu nama cabsi gelinayaanu yidhi, weeraraan ku qaadaynaa kana maba noo imaan karaan yidhi, annaga meesha aad joogno iyo maba aaggeena ma imaan karaan, madaxaan dilnay waxay dileen malow leeyahy ninkaa. Marka hawshaas isagu halkaasuu maray. Haddaba aroortii saakay waxaa war soo saaray Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi nimankanu xalay waxay noo qorshaynayeen weerar ballaaran inay nagu soo qaadaan sidii habeen hore oo kale. Ilaa 40 weerar in ku dhow ayay habeen hore ku qaadeen meelo kala duwan oo Yaman ka tirsan. Xalay tiiyoo kale rabeen yidhi. Markay soo bilaabeen weerarada ayaanu annaguna waxaan u diyaarsanay gantaalo iyo drones. Markabkii diyaaradaha xambaaraya, diyaaraduhu ka soo kacayeen oo weerarada inuu isdabajoog ka dhigo, diyaaradba mar soo kiciyo rabay, ayaanu booskiisa ku weerarnay, isaga iyo maraakiibta ku hareeraysa nagtaa ka saarnoy. Gantaalaa ku weerarnay, waxaan ku weerarnay drones. Waa markii labaad. Xalay waa idiin sheegay markay bilaabeen, 24 saacadood gudahood ayaynu markii labaad nagta ka saarnoy. Marka muxuuna soo weeraraa uu yidhi, asaaba khalkhal galay, yaa i bixiyey ka tagtay, waa ka sikaday Baxrul Carab iyo Badda Cas, waa ka fogaadeen dheh. Marka iyaguna intaasay sheegteen, Xuutigu intaasay ku celcelinayaan. Maraykankii afku haystaa, waxaasaana laka dilay iyo kanaana laka dhaawacay iyo maleh, markabaa waxna looga dhuftay maleh, shib uu leeyahay. Haddaba arrinkan falanqeeyaashu waxay leeyihiin, Trump maalin hore markuu hadlayay wuxuu yidhi 170 mar ayay maraakiibta Maraykanka Xuutiyiinta xilligii Biden uu joogay nagtay ka saareen. Markab Maraykana oo Baabalmandab maraa la waayuu dhah. Annagu marka nimankaas ma fiirsan karnee, haddaan dhagaha ka garaacaynaa yidhi. Sirtii marka ay qarsanayeen Maraykanku si dadban u sheegay ninka la yidhaha Trump. Biden iyo kooxdiisu ma sheegi jirin, Xuutigaa hadli jiray: nagtaan ka saarnay, dhagahan ku dhufannay maraakiibtoodii iyagoo qiiqaysee baxayn, kuwii askarta ah intaasoo daroonaan ku dhufanay. Way qaylinayaan nimanka, ma iska hadlayaan allah. Laakiin wuxuu u caddeeyey ninkii Trump ahaa in khasaare weyn uu soo gaaray maraakiibtii Maraykanka waagii uu maamulka hayay ninka la yidhaha Biden. Hadda marka tabtiiyay ku socotaa ay leeyihin. Hadda Xuutigu nagtaa wax ka saarnay markii labaad soo ma laha saaka, iyagu hal mar xataa ma sheeganin. Waxay sheegayaan bas laba weerar oo ay ku fuliyeen Xudayda. Marka hawshaasu halkaasi mare saakay, wararkii ugu dambeeyay Xuutiga halkaasay maraysaa. Xuutigii iyo Trump waa loo faysteynayaa. Badda Cas wax maraya iyo wax ka ag dhowaanaya male. Nin walba waa cabsaday, kii xataa Xuutiga aan u socon xataa waa ka wareegtay meesha. Meesha waa la isku dubanaa uu leeyahay, wax soo bari kara lama arko, waa la kala carara meesha. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wixii cusuboo soo kordha, Xuuti iyo Trump way ishayaan, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Israa'iil. Israa'iil waxaa leeyahay xiisad xun ah ka taagan. Hadday weliba xiisadan sii xoogaysato, waxaa laga baqayaa Waxyaabo khatara inay ka dhacaan Israa'iil. Siyaasiyiintii iyo hay-adihii nabad sugidda ishaya. Ninkii nabad sugidda madaxda ka ahaa, nabad sugiddooda waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa Mossad, waa midda dibadda qaabilsan, midna waa gudaha, Shabaaka la yidhahdaa. Midda Shabaak ninka haysta waa nin khatara. Ninkaas ayaa xilka laga qaadayaa. Waataan barnaamijkii xalay ku sheegay inta Netanyahu u yeeray, xilkan kaa qaadaya uu yidhi. Ninkii inta meel cidlaha soo istaago wuxuu yidhi, maba iga qaadi kartid xil adiga. Adigu waxaa tahay qof fashilmay, qof fashilmay oo intaasoo eedeymaha loo haysto, oo hantidii ummadda inuu dhacay loo haysto, oo intaasoo maxkamad ku furan tahay. Ma ani xilliga qaadi kara? Xilkayga wakhtigiisaan wadanayaa. Waddanka dagaaluu ku jiraa, nabadgelyada iyo howlo badanaan ka shaqaynaynaa, hawshaasaan ku jiraa, mana iga qaadi kartid xilku yidhi. Waa sheeka bilowgeed, moogtahay, afgembi iyo assassination iyo waxyaabo badanaa marka meesha kasoo bixi doonaa lee, khatar badanaa jirtaa. Marka Falastiiniyiintu way faraxsan yihiin, waxna Ilaahiyaa iyagii isku diray intay annaga noo soo socdeen oo jaxiimo iyo jinni ku hayeen, iyaga dhexdooda ka dhex tafanta. Ninkii marka nabad sugidda haystay oo maaragtay hay-adda sirdoonka gudaha haystay ee diiday in xilka laga qaado, waxaa la safatay gabar looyarada oo iyadoo haysa xilka la taliyaha dowladda ee dhinaca sharciga. Waa dowladda dadka sharciga u qaabilsan waayoba. Gabadhiia waxay tiri, ma ka qaadi karti xilka ninkan. Waxay la safatay ninkii sirdoonka. Ninkii Netanyahu laisugu tegay sharciyan. Waxay tiri, ninkan waxba adiga hadda ma ka qaadi kartid xil. Oo maxaa uga qaadi waay? Ma ka qaadi kartid, shuruudo iyo alaabay keensatay. Ninkii meeshuu horta taagay. Nimankii mucaaradka ahaana waa jaanis rabay inay iska wareejiyaan Netanyahu iyo qolyihiisa midigta fogaa la yidhahdaa oo maaragtay macangegiinta ah, Smotrichkan iyo waxaan inay iska wareejiyaan rabaan. Ninkaanay la safteen. Marka sheekadii Israa'iil gudaheeda iyaduna waa kacsan tahay. Netanyahuna ballanuu ku qaaday maalmaha soo socda inuu golaha wasiirada geynayo ninkaa xilka ka qaaday. Ninkanna wuxuu taagayaa, wax aa xilliga qaadi kartid male. Sheekadu marka aaday u qasan tahay halkaas. Marka iyaduna waxay ka soo kordha barnaamijyada ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Suuriya oo qaylinaysa oo leh waxaana soo weeraray Xisbullah oo askar naga dilay, Lubnaan xuduudkeediina nooga soo tallaabeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Iyana waan faahfaahin doonaa qadar xayisiisa kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo.
Haddaba qaybihii ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Maanta waa Isniin. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Suuriya maxaa ka socda. Haddaba Suuriya waxaa la leeyahay dowladdu waxay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ciidan hubaysan oo kasoo tallaabay xuduudka Lubnaan inay ciidankii Suuriya qaar ka afduubteen, Lubnaanay la galeen dheh, kadibna waa dileen. Waxay ku eedaysay marka dowladda Suuriya arrinkaas Xisbullah. Nimanku meeshaa kasoo tallaabay oo ciidankeena u yimid oo afduubay oo dilay oo maalmahanba aan ka shakisnayn inay halkan dhibaato ka abuurayaan waa Xisbullahi dheheen. Marka annaga iyo Xisbullaahi waa noo taallaa. Haddii marka ciidan xoog leh dowladda Suuriya meesha geysay, sheekadii marka halkaasay marka ka shidantay. Xisbullaahi marka war soo saartay saaki. Xisbullaahi waxay leeyihiin waxaan annagu shaqo kuma lihin, dadaa ka shaqaynaya, dowlado shisheeye ayaa waxaan gadaal ka riixaya, annagu wax shaqaa ku leenahay ma leh. Suuriya gudaheedana wax maaragtay annaga hadda aan ka fulanay ama aan shaqo ku leenahay oo aan soo galnay ma jirtay leeyihin. Dowladda Suuriya waa khaldantee dheheen, ha soo baarato cidda askarta ka dishay, annaga manihin. Annaga waxay yidhahdeen Israa'iila is haynaa, maalin walba duqeynay nagu haystaa nag nimankaa dowladda iyo annagana waa xabad joojintaa u kaadiya saan yeela ananu ku hayaa. Marka annagaa meel wax nooga furan yihiina dheheen, Israa'iila nagtis ku haynaa ee maaragtay annaga hadda Suuriya iyo arrimaheeda iyo kuma jirna dheheen, ee cidda idinka dishay soo baartay dheheen. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa hadda. Marka halkaa weliba xalay waxaa leeyahay iskahorimaada mar kala dhacay, qolo kaloo hubaysanay dabkaa lisa saaray. Marka Suuriya saasaa looga daba wareeganaa, mar Lubnaan looga soo baxo, mar Israa'iil ay halkan uga timaado, mar iyaga dhexdooda la isku diro. Dowladdii waaba nasan laadahay. Axmed Asharac wuxuu ka taagantaha layiri war meeshaan kursigan maxaa ku saaray? Sheeko wareersanaa ka socotaa layiri meesha. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qeybta commentska iyo fariimaha. Sidee u aragtaan waxa ay ku dhammaan karto Xuuti iyo Trump arrinka ka dhex qaraxsan iyo nagta ay Xuutiga ku hayaan Maraykanka? Maxaa ka dhalan karaa? Xaaladdu sidee noqon doontaa? Saameyn intee la eg ayay Badda Cas waxa ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo ku yeelan kartaa Jabuuti iyo dhulkaas? Haddaba soo qora waxay idinla tahay aragtidiina iyo fakarkiina. Barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socotaan YouTube-ka oo aada nagu cusub tahay, ha iloobin Nadaara TV inaad subscribe ka samaysatid. Facebooka haddaad nagala socotana, fadlan follow garey si aad u hesho macluumaadkan, dad badanna ay u gaaraan. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, sidaa iyo nabadgelyo.